Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kubacda, ha dhawaada. Eedan mahadsantiin dhammaan inta ku qayb galay xafladtan oo meel eraay geeka laga taageero musharaxa Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Wali mahad khaas siiyayhi dadka oo meelo dheer ku kooy Sweden gudaantiya oo magaalooyin dheere iyo nahay Sweden banaanshaba. Eedan mahadsantiin. Dadka magaalada ku kooy naftaba eedan mahadsanyiin. Geek eedan ka faraxsana intian araga intu dad e bilaan iyo nahay migil anaska kooy hal qodob, qodobkaasoo ah dano guudka ee Koonfur Galbeed. Dhammaantiin eedan mahadsantiin. Mahad kubacda, wali faday intii ana fursadun qaaliga ee ana ku faa'iidaysada tacsi inka dira dhammaan intii ka dhimati, ka geeriyooti meel eraay qaraxgii fooluxmaay oo ka dhihi magaalada Baydhabo 18-dii Oktoobar. Ilaahay jannatul firdowsa ka bishaaray, waana qabrisho waasac ka dhigay dhammaantiyo. Anti dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg ah sii, insha Allah. Geek walowna meelowna koyna wali ataha intii una taageera buut una siina musharaxan sharaxan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaashay leerow Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Saas dartee meelun geeka hanaskaga koyni. Waana intii una baaq inka dirna dowladda dhexe ee Soomaaliya, federaalka, maadaama magaasha federaal ay federaalna eta inti qof kasta goboladiis iyo nahay danooshay qaaska isku fikira, intii una baaq inka jeedin intii faragelinta meel eraay dalka kiigan iyo kiwada iyo noo dhaafta, khaasatan Koonfurta Galbeed, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana wali microfonka ka dhawaayay qof lanka magaashay leerow Ciidan oo magaalada Tanweyn adeer Ciidan, wali lahaa ha ka dhawaa microfonka qur'aan ninka fur.
Asalaamu calaykum. Intii Digil Mirifle intan iska koyti salaamanti, 114-ka salaamanti. Ha dhawaada, Göteborg ha ka dhawaada. Shirkii una, alxamdulilaahi, Abu Mansuur Robow un hadda una ka taageerayani. Yalla ka hadala la fadee lamba ra'yidiis ka dhiibada. Ha dhawaada, Göteborg ha ka dhawaada. Shirkina niin furanyi. Ha dhawaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Eedan mahadsanyi Faysal oo kelmado Ilaahay nin aqri, Ilaahayna tomi. Haddana wali ha ka dhawaayay microfonka Eedan Mad Eedan oo ninku kooy magaalada Borås. Intii lama kelmadood meelaha ku jeedi. Ha ka dhawaaw Eedan.
Dhammaantiin. Bacdi eedan mahadsanta maadaama fursad ay siidi, laakiin waa ini oo horumarisado ay dad kale oo ka habboon badan meesha roogi. Intaas muddo ku taba dhammaantiin horta mahadsantiin. Lankii meel dheer ku kooy, lankii reer Göteborg, lankii wadanka banaansha ku kooy, isan dhan eedan mahadsantiin. Intii aan insha Allah may leedahay taageeradii walaan walaayarlay way fadeerto walyar isburaarujino may. Walyar way fada isburaarujino fada insha Allah. Waa misin argahayo ba. Ay taranay magaage iska tiirsane. Insha Allah, taas waa heese iyo geerada iyo abwaanka. Walaantan isku koyni, walaalenba hore sheegtay insha Allah. Dhowr qodob hor isu fade hob Ilaahay insha Allah oo taageeradu.
Walyarna wali faday inay taariikh ahaan walyar dib nagana. Insha Allah taariikhdaasna wali ha ku xusay Professor Mukhtar Khair Alasiya yaa ha ku xusay. Iyo kulley inta badan akhbaartiisa iyada la socday, madis ku hadala way sameeyay taariikhda ruuga Digil Mirifle goboleeda si asalahaan ka bilaawatay. Kulley walaay ana qaladii waliba rajeeyay inay leeyihiin korneel oo saxooya insha Allah rajeeye. Marka to taas u taariikhda oo professorkan ku higsida marka daban kale oo bilaayara. Tan kale, taariikhdaas ya markan wali ka dhajartay hoob Ilaahay era. Sidii dadkan kale oo Soomaalida ay degaana laandheesha dhaqama jaray iyo meelaha hata la roogi iyo geek marxaladda la roogi. Insha Allah qodobo aan dul socon doono hoob Ilaahay era taasa kumade. Wali rajeey waa nani oo nani sabar hoob Ilaahay era. Mudan hore torta tan la sheegaa unnan hat kule ni sharaxaano rognaa dad badan sharaxaano, laakiin dadka hata geeka, qofka hata geeka la taaway kora ama tol ama dadkan dhulkan rooga dhabka ha ka jari, rafaadka ha ka jari, lanka hata roogan maasha Allah walbadan aa qobadi, khayr Alla sii, walbadan kalena dhamanyin, laakiin wali rajeeyana wala kale dhaman inuusa dhamaantira doono rajeeyana. Wala kale dhaman inuusa dhamaantira doono rajeeyana insha Allah. Marka waliba lana horta musharaxeen, waliba lana hadhawaayaan waa hiil iyo hoole iyo garab walkas wala kor surinyo hoob Ilaahay era. Laakiin la era jaray, mayda raayus an dagaalama jaray xuquuqul islaamka mase human rights ka dagaalama jaray oo la era jaray xuquuqul islaamka eralaada an dagaalama jaray Martin Luther King la era jaray Amerikaanka ay dhamaday. Ya waliba eray shirkinka damboysu gobod wali eray, "I have a dream. I have a dream." Macnaha titleka shirka saas ay speechkiisu jeedi wali haytay, rajo weyn lahaa, hami weyn lahaa, hamigaas oo gabro cadaanka iyo gabro madowga iyo kuriito madowga iyo kuriito cadaanka oo galni is qobsaday yaa araga doon hamigana lahaa taasu. Wayba rajeeyay hamaga una lana mase shakhsi ahaan ana laha waliba daaway ini oo geeka dhibaato badan oo hilo badan ha bilaawatay in macal geeka dareerta ani horta noo bii doono insha Allah yaa rajeeya. Khibrad in leya una dhan ka sugna taas hata geeka lalu ku gadaw male la socon. Insha Allah marka hadho waayan, taas way buu ahaa taageerada guud geek meelin iska koy 100%, insha Allah. Lan hata geek ku haboono dhabka hata geek meelin yaal ku bii kora usale jara. Marka wali Ilaahay ku tuugana inuus garab gala, inuus Ilaahay fududaay. Intii kale dib dali dibadda roogonayna macnaha garab la kasii. Dadka kale hata surno walaale oo geek hata mushaaraxnimiinta surno dhulkii surun. Wali rajiyane way waa wala marmar wala nis tanaasulay nin tanaasulan markan fursad siyan dad waliba jara taar wadanka kale arare ka jara jara geek musharaxiinta ku jaro kumade. Laakiin wali rajiyane in macnaha fursad siyan maadaama walbadan geek uu xambaarsanyi inay fursad siyan. Taas horta iyo ku codsadeen musharaxiinta kale. Taas madii laha kutaba taariikhda oo Professor Mukhtar aan hakuhiigsida wali haytay wali ahay majarna kuley ileensiti kun mayla rayus 956 kor Soomaalinama wal ema jarne eh. Lamba meeliisa Soomaali ka hay. Taas iyo marka qisadaraad i qobsati oo magaaladan degan i qobsati. Ya waliba ii suurta galay mayla rayus ya iin qobsameen. Isku iin wada kulmeen. Lango wali kulmay oo Soomaalidan kale eh, ya meel ku kulmay meel Qur'aan ka akhriyo markaasa isalaami iswarsani af maamee kala hadlay usiina afkii kale ka jawaabay markaasa wali yaray. Topic dheer galnay markaasa waliba bilaaway markan yar. Sayidka maha ka gobay jarna afka kan. Afka kan original iyo kan original me. Sayidka maha ka gobay jarna. Macnaha topic waliba han qaaday oo dheer ku hadlay Soomaalidan kale una siina nis aragaan. Waliba ii surmay markan ana ma ogadamaw maan aaminow maadaama awoodayna hanka dikrii jarna. Sayidkana geerar hanka qaadna inius afkan Soomaaliya jarma u qaada. Macnaha dadka horta meela rooga. Marka Professor Mukhtar taariikhdiisa marka ku sheeko mdiisu han haqaada way kuma hayto war Soomaalida la ma jarnaa. Macnaha arrintaata geeka suran. Arrintaata geeka suran oo macnaha ku hadalaas warqadii dowladda hadarti.
Oo laha ku daba daray. Waliba eray 1956-tii bilaawday. 60 dubataati iya lahaysadi dowladda Talyaaniga dada niisheenti, Soomaalinimo hala niisheena. Lama xisbi jartiya, koo Digil Mirifle haay, kan kalena 40 xubnooda lahayna Leegi leeraaye. Kan Digil Mirifle marka 60-kiya marka haanan wali heleen 40, Digil Mirifle 18 qof heleen. Dowladdii hal hadda soo hooba leeri, markaas waliba jaray eray lang leeraw, may leeray Yusuf Cabdullaahi Ciise Maxamed leeraw, wali eray Talyaaniga magacaabo prime minister laga wali dowladda hadda sidee. Marka cabinet kili qof lay ku tirsanaayeenna wali hawaalay leeray markii liti lama wali haka weelay reer Hawi, lamana Daarood haka weelay, koona daraasiyelay. Geekasa bilaawtay leer marka macnaha ku horna dad boqortooyo dhulsho barwaaqo ee Soomaalida kale nin baahnayni hayne. Xilligaasa bilaawtay in Soomaalida niiseen halan iska shaanaysa deerani ka bilaaway. Marka dhabki geekilini bilaaway nid 1956 nini bilaaway ilaa hata socota. Waa warqada daba dareerahaytu. Marka taasina weliba aan sheegay Soomaalida kale, khaasatan madaxweynaha federaalka haddii rooga, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo waliba lahaa, wali jare hataa buug usu qoraya jar una dhangugna. Mal ku wada hadalna buugaas markiisu Soomaalinimada madaxweynihii doorday mu ku wada hadalna. Intaas waliba weelasi Soomaali jiilantana weelasi. Walaa qaladkuusa shaqsiha galay bal dhabka Soomaali geeka ka jara ama lagu baakor buu jeylay fiirneesh mu kuwani, laakiin ma hilmaansanay. Dhabkiisugaha weli dareera. Ya eerus hata geeka laakiin usa sugootiyo hatana ba'e hatana warqada ku daba dara macnaha dhabkiisugaha geeka dareero. Marka Soomaalida guud iyo madaxweynaha hadda surug macal ra'iisul wasaaraha waliba aan sheegane lanka waliba jare oo Jamaican dhaladay oo kuley jiilka hadda jaro gordo doone oo hees ay jara marka. Hees oo jecel ay qaaday wali araheen. Macnaha naxariisatay anin aragtoy laciifnimaa naxa. Wali aray Glen Washington wali araheen, "Don't take my kindness for weakness. Don't take my sweetness for weakness." Mayna jeeda macnaha ka roognimada, ka Soomaali jeelanta, ka nabad jeelanta un ena anin aragteen ini macnaha una dad oo may leedahay uusa daciif anin aragteen. Fursadda la isi dal i dibid meelila rooga waliba waaha boxkaalka shago insha Allah waliba waaha laakiin hata geeka codiyay meelo mayaala meelbela rooga ini garabka kaso insha Allah taageeraan saasay maaha.